Somalilan ayaa toddobaadkan u dabaaldegtay 20 sano kadib markii ay ku dhawaaqday inay ka go'eyso Soomaaliya inteeda kale. Inkastoo Somalilan aysan weli helin aqoonsi caalami ah, haddana waxaa madaxda siyaasadeed ee Somalilan ay ugu baaqeen beesha caalamka in la gaaray xilligii la aqoonsan lahaa. Sidii aad haddaba maalmahanba la socoteen, idaacadda VOA da ayaad ka dhagaysateen barnaamijyo taxanaa oo ku saabsan sidii loo xaliyey colaadihii iyo khilaafyadii siyaasadeed loona hirgeliyey nidaamka dimuqraadiyadda. Haddaba xaggee ayaa Somalilan ay uga dhaqaaqi kartaa halka ay joogto? Waa mowduuca aanu ku eegeyno dood gaara oo aanu kusoo gabagabaynayno barnaamijyadaasi. Waxaa noo soo diyaariyey noona soo jeedinaya Cabdisalaan Ibraahim Herere oo ku sugan London.
Barnaamijkan dooda waxaanu ku eegaynaa halka Somalilan ay maanta joogto 20 sannadood kadib markii ay ku dhawaaqeen inay gooni isaga taageen Soomaaliya inteeda kale. Qaybta dambe isla barnaamijkan waxaannu ku eegi doonnaa waxa Somalilan ay hiigsanayso iyo halka ay usii dhaafi karayso meesha ay maanta taagan tahayba. Barnaamijka waxaa ka qayb gelaya Doktor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo iminka booqasho ku jooga magaalada London, la taliyana waa madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maxamed Cabdiraxmaan oo ah nin aqoon-yahana oo deggan magaalada London oo ka soo jeeda bariga Somalilan oo laakiin isagoo aan taageersanayn Somalilan. Sheekh Maxamed Ciise oo Musbaar ku magac dheer oo ah nin ganacsado caana oo taageersan Somalilan, iminkana ku sugan magaalada London. Iyo Ismaaciil Maxamuud Hurre Buubaa oo ka mid a aasaasayaashii Somalilan, laakiin dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey soo maray dalka Soomaaliya, iminkana deggan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaanaan ugu horrayntii hadalka siiyey Doktor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo ka hadlaya sida ay isaga ugu muuqato halka Somalilan ay maanta joogto 20 sannadood kadib markii lagu dhawaaqay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee Somalilan horta waxay ku socotaa, muxuu ahaaye, meel wanaagsan. Waxyaaba ugu qiimo weyn ee dowlad lagu soo dhisaa oo muxuu ahaye way samaysay. Waxay leedahay hay-adihii dowladda oo dhan, muxuu aha, baarlimankii waxay leedahay, muxuu ahaye, dowladdii iyo madaxweynaheedii waxay leedahay, hab la isku bedelay oo de muxuu ahaye si fiican la isugu bedelay oo dimuqraadi ay leedahay. Waxay leedahay oo kale ugu weyne waxa weeye yuhuunta dadka, yacni dadku siday u rumaysan yihiin maanta, muxuu ahaye, hawshaa dowladnimadooda iyo visionka ay ka qabaan, yacni aragtida ay ka qabaan inay dowladnimadooda ay socoto oo la ictiraafo oo ay noqdaan ummad ka mida ummadaha caalamka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Rashiid. Maxamed Cabdiraxmaan oo London jooga haddaan u gudbo. Maxamed, isla su-aasha haddaan ku weydiiyo, ugu horrayntii Somalilan maanta halkay taagan tahay maxaad ku tilmaami lahay?
Wallahi waxaan ku tilmaamayaa laba weji oo ay leedahay Somaliland maanta oo ka muuqata ayaan wax ka taabanaya. Waxa weeye ta koowaad, inta wanaagga iyo muxuu ahaa sharafta iyo horumarka higsanaysa aaminsan inay ku tallaabsatay waa u boorinayaa. Laakiinse waxaa nasiib darraa in dhinaca kale gobolada bari, especially gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ay dhibaato aada iyo aada u murugeysani ka jirto. Magaalada caasimada ee Sool oo kale cadibaad iyo hatigaad iyo dil iyo amni xumo iyo cabudhin dhaqaale iyo barakacin umadeed ay ku jirto. Dadkaasoo la dhashay ama dhiig iyo dhaqan balaa dadka kale walaalahooda. Nasiib darra si ay muuqato inaan muxuu ahaa horumarkaa la sheeganayana aan wax ka gaadhin, dhibaato iyo nabadgelyo darro iyo muxuu ahaa ciidan dul saaran iyo hatigaadina ay runtii dul saaran tahay. Marka labadaa weji, inta wanaagga iyo haysata nabadgelyadana waa boorinayaa, inta dhibaatadu haysatana waa ka xumahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waan kugu soo noqon doonaa dabcan. Sheekh Maxamed Ciise oo Musbaar ku magac dheer baan u gudbayaa. Isla su-aasha aan weydiiyey labada odaya kale haddaan kugu bilaabo, Somalilan maanta halkay taagan tahay maxaad ku tilmaami lahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam baan ku bilaabaya oo hawada u marinaya ilmo Nebi Aadan, wixiina danaynaya iyo dadka aanu nahay ee beelaha Somaliland. Markaan intaa dhaafo, wax wal oo baylaha oo dadku leeyahay wuu qabsado. Annaku buug sitaanu diray oo profesorka Ismaaciil Buubaa iyo qolada la darasada bugaagta qaadata buug sitaanu diranay. Maanta waxaana soo kiciyey raggaygii waaweynaaye rijaalu qabaa'ilka iyo community rulerska ahaa. Halkan ergaanuu joognaa, xeer majastigaanuu joognaa.
Maanta waxaanu rajaynaa.
Adigoo iga raalliya, Sheekh Maxamed Ciise Musbaar, Somaliland tilmaan naga sii ugu horreynta halkay maanta taagan tahay, maxaad ku tilmaami lahayd markaad eegto 20kii sannadood ee tegey?
Lahaa baylahdeedii waxa u hadhay inay qabsato. Gaaligu shirkoo qura maaha, waa dhabu taayirada dambe iyo candhada iyo inuu gaaligu israaco. Inaanu baylahda naga ka sugayo ee Buuhoodle taalle, Nugaal taalle, ee Laasqori taalle inaanu dhammaystiro oo aanu nabadii gaadsiino oo gobashaanu sheegaynaa run noqoto.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan u gudbayaa Ismaaciil Buuba. Ismaaciil, adiga mowqifkaaga waa la ogyahay dabcan, waxaad taageersan tahay in Soomaaliya nidaam federaaliya ay yeelato. Somaliland iyo qadiyadeeda lama haysid, laakiin haddaan ku weydiiyo, markaad cabirto 20kii sannadood ee tegey, Somaliland halkay maanta joogto maxaad ku tilmaami lahayd?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta kolka hore qof kasta oo amba Somaliland jooga amba hadilmiye qaybaha kale ee waddanka Soomaaliyeed jooga, runtii degnaanshaha iyo xukunka hadilmiye kala dambeynta leh ee hadilmiye Somaliland ka jira waa mid hadilmiye muxuu ahaa runtii in lagu dayda ay tahay oo qaybaha kale hadilmiye muxuu ahaa Soomaalida ay ku dayata ay tahay. Kolkaa la odhan karo hadilmiye muxuu ahaa runtii xaggaas waxaa hadilmiye muxuu ahaa runtii kasoo hoyda guulo la taaban karo oo dadku wada arki karo. Iyadoo sidaas tahay, misna haddana kolka loo fiirsado maanta ummadda Soomaaliyeed halkay marayso iyo khatarta hadilmiye muxuu ahaa kusoo beegan ee ay Somaliland aanay la mid tahay sida kuwa kale aanay ka baxsan karahayn ummadda Ilaahay ku dhaqay Geeska Afrika, dhibaatooyinka fara badana haysta de wixii la filayay inay hadilmiye Somaliland qudhideedu hadilmiye iyaduna isu tarto, dadkii kale Soomaalida u tarto, runtii meeshii waa ka maqan yihiin. Dhinaca hadilmiye saddexaad, waxa Somaliland hadilmiye maxaaha runtii ay ku degan tahay waa dhinaca hadilmiye dimuqraasiyadda iyo dhinaca hadilmiye muxuu ahaa aragtida caalamka uu ka haysto ee ah hadilmiye degnaanshahaas oo lagu ixtiraamayo. Labadaas qudhideedana waxaan arkaa in hadilmiye muxuu ahaa qudhidooda gilgilaada ay ku yara soo beegan tahay, oo sidii hadilmiye muxuu ahaa horeba looga dhawaajiyey waxaa ka socda hadilmiye dhinaca bariga hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ee dadka hadilmiye dhinaca ku nool waxay tabanayaan, iyo iyadoo hadilmiye goocashooyin imika ay ka bilaabmayaan dhinaca galbeedka qudhideeda. Somaliland waxaa ku wanaagsan lahayd iyadoo oo degnaansho dadku u wada siman yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay hadilmiye muxuu ahaa ku hagto inay hadilmiye raacdaa ku wanaagsan lahaa.
Doctor Maxamed Rashiid, adigu taa Ismaaciil Buubaa sidaan ka warhayo lama qabtid, soo maa?
Ismaaciil dee lama qabo. Ismaaciil anigoo ixtiraam weyn u haya, dee fikraddiisana Ismaaciil maaragtay waa la ogyahay. Anu waxay ila tahay horta mas'uuliyadda uu yidhi muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed bay ka saaran tahay, masalan Somaliland oo kale. Horta dadka Soomaaliya Geeska Afrika ku noole dee qolo walba meel bay ku nooshahay. Dadka Soomaalida ee Etoobiya, masalan dhulka Soomaalida ee Etoobiya, hab wanaagsan bay hadda wataan, nabadii bay kusoo noqdeen, niman dhalinyaro wanaagsan baa u taliya, sidaasay taariikhdoodii ku socotaa. Nimanka jooga maxaa Kenya Soomaalida, Faarax Macalin ayaa ka mid yihiin, muxuu ahaa ay ka mid yihiin, waxay ku socdaan muxuu ahaa runtii iyo kuna tab wanaagsan oo dadkaas ay wax la qabsadeen. Jabuuti watan doorashadii ugu dambeysay sida wanaagsan loo kala baxay. Marka dadka Soomaaliyeed horta Geeska Afrika jooga, Somaliland iyadoo Somaliland ay ixtiraam noo haysa kana mid tahay. Marka anigu lama qabo yani xaggan fikradda ah in runtii muxuu ahaye Somaliland wax yani ay ka dhiman yihiin, anigu ma qaban. Waxay la tahay inay malaha ku qurux badnayd in ay arkaan sida maanta kumaankum oo Somaliland meel kasta jooga ay u arkayaan in Somaliland ay tahay muxuu ahaye example ama ay tahay iftiin Geeska Afrika ka jira, oo dadka kale Soomaalidana ay ku waajib tahay inay taaniyadeeyaan oo yidhahdaan nabad baad keenteen, fikrad dowladnimo wanaagsan baad keenteen. Maanta intayada kalena waxa waagsan inaad ku dayano deeqsinimadii Soomaalida iyo dhaqankeedii lagu yaqaanana saasuu ahaa.
Waayey, Maxamed Cabdiraxmaan baan u gudbayaa oo London jooga. Maxamedow, Maxamed Rashiid waad maqlaysay, wuxuu leeyahay dadka reer Somaliland waa in lagu hambalyeeyaa waxa uu ku tilmaamay iftiinka Geeska Afrika. Ismaaciil Buubaana waad maqlaysay oo isaguna wuxuu qabaa inaan Somaliland kaalintii uga bannaanayd arrimaha Soomaalida aanay ka qaadanin. Adigu labadaa keebaad la haysaa?
Anigu waxaan la aada iyo aada ula jiraa ta Ismaaciil, Professor Ismaaciil. Waxaan weliba kusii darayaa iftiinka Maxamed Rashiid sheegay.
Meesha uu ka jiro waa ku bogaadinaynaa. Waa waxay la tahay waa beelaha galbeedka fog weliba dareenka sida Ismaaciil sheegay hadda isaga qudhooda cabashadooda iyo dhibaatada ay qudhooda soo wajahday way dareensan yihiin oo ayaamahan dhaqdhaqaaqooda ka socdaa. Laakiinse waxaan arkaa mugdi ka jira xagga bariga. Waxaan aan aada iyo aada uga xumahay inaan Maxamed Rashiid iyo dadka aqoonyahanka ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee la dhashay ee la maaragtay la dhan walba la wadaaga muxuu ahaa sida Soomaalida kale meelay joogtaba, inayan dareensanayn dhibaatada ay ku jiraan hooyooyinka iyo carruurta iyo waayeelka iyo dadka beriga degan ee barakacay ilaa Kenya daadsan 4tii sane u dambeeyey, bandooga maqribkii ku seexdaa, albaabka gurigooda iyo ganacsigooda inta loo yimaado lala baxayo iyagoo masaakiin oo aan waxba galabsan. Dhibaatada inuu ka damqado oo iftiinka uu sheegayo lagaga dayanayo hadduu kaa yahay, aniga waxay la tahay inaan wax lagaga dayan karo uusan ahayn. Waxaan qabaa arrintaa iyada ah in meel walba waxa laga qabtay iyo meeshay marayso loo qiraa. Dhankay wanaag ka jirana waa ku bogaadinaynaa, waana ku faraxsanahay. Waxaase ka xunnahay inaan dareenkaasu mugdiga ah ee dhibaatada ah ee caburiska ah ee ciidan dulsaarka ah ee muxuu aha qaxinta dadka maatada iyo shacabka ah inaan dadkii kale ee ay la dhasheen ee walaalaha ahaayeen ee galbeedka jiray inuusan dareenkaasu jirin.
Waaye Maxamed Cabdiraxmaan, mowqifkaaga waad caddaysay. Sheekh Maxamed Ciisean u gudbaya Musbaar, adiga ma kuu muuqataa kaalin Somaliland uga bannaan arrimaha Soomaalida sida Ismaaciil Buubaaye oo kale iyo Maxamed Cabdiraxmaan ay tilmaamayeen?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Horta labadoodba way mahadsan yihiin saddexdooduba, laakiin waxaan u sheegayaa Ismaaciil iyo Maxamed Cabdiraxmaan iyo kiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Inta aanan internationalist noqon, horta inaanu muwaadiniin noqono intayadii wada gaadhnaabaa priority-ga caqliga waxaanila bixinaya. Guriga iyagana hagaajsanaa, weelna qaadana samaysanaa, inaanan sallaankii aanu gaadhnay top of the peak ee democracy-gana aanu dib sharciyadii ugu soo laabnaa dhulka yaga oo doorashooyinkii iyo wixii kale aanu samaysanaa. Baylahda noo taalla mid labaad uma farabixi karno. Intaa waxaa raacay dawlad samada joogta oo aan dhulka tiirar ku lahayn oo aan kafanta oo isagu uu lagu aasa aan xukumin. Annaku Ilaahay ma lihin oo bilaro uma samayn karno, sama kuma hayn karno dhulka bilaa cuquuda oo aan tiirba lahayn. Tii dhulka taallay aanu ku haynay baa weli baylahdeedii naga badan tahay. Iyaga ducay u baahan yihiin, ducadii iyo faatixadiina wau maraynaa, waa saamaxaynaa, waxaasaa nooga banaan. Meesha ninkii doonayaa inuu qiimeeyo Maxamed Cabdiraxmaan laba jeer buu Buuhoodle ku celiyey, anaa ka warramay, isagu ma tegin. Waxaa laga yaabaa in idaacadaha ka maqlay. Annagu Buuhoodle iyo Meygaadaha iyo Kalshaale raggii joogay baanu ahayn. Wixii meesha ka dhacayna qadarka cidima baajin karto, laakiin maanta wax ka jira ma jire. Buuhoodlaa looga soo dhaaminayay beeraha oo dhan. Dadkana waa dad isku mida oo wada dhashay, carab iyo laba daano way isqaniinaan. Somaliland oo dhamina way ka xumaatay, waanu ka dagaalanay, sideediina waanu u konteengaraynay, gogoshiina way taallaa, wixii kalena qaybiyaanu ku nidhi.
Waaye, waan kugu soo noqon doonaa Sheekh Maxamed Musbaar.
Wasalaamu calaykum.
Ismaaciil Buuba hadalkiisii wuxuu ku daray, sidaad maqlaysay Sheekh Maxamed, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara siduu hadalka u dhigayey. Wuxuu leeyahay taayadii baan weli baylaha tirnayn, marka mid kale waxba noogama bannaana. Hadalkaasi macquul ma loo qaadan karaa?
Maxamed Rashiid iyo Musbaar labadaba, Maxamed, labada Maxamedba waxaan runtii hadilmiya jeclaan lahaa inaan comment ka bixiyo hadalkooda. Maanta hadilmiye nuurka uu Maxamed sheegay ee hadilmiye muxuu ahaa Somaliland maanta ka muuqda waa mid muuqda, laakiinse Maxamed ha ogaado, Nebi Muuse kolkii hadilmiye muxuu ahaa uu dabka arkay ee qur-aankeenu hadilmiye si wanaagsan inoogu tilmaamay, uu yihi innii aanastu naaran, waxay ahayd inuu waa idiin keeni doonaa si oo ugu diirsataan ayaa hadilmiye maxay ahayd. Waxa weeyaan nuurkaasi waa inuu noqdaa mid maanta ummadda Soomaalida dhibaatada haysata ka badbaadiya, waayo dhibaatada Soomaalida haysataa ma noqonayso mid ay cid keligii ka badbaado Oo hadilmiyey sidii Nebi Nuux, ina Nebi Nuux oo kale tira hadilmi saawi ilaa jabalin, meel gooniha anigu iska tegi doonaa. Geeska Afrika dawlad Soomaaliyeed oo xoogan oo ka kooban wixii ahaan jiray isticmaalka Ingiriiska iyo isticmaalkii Talyaaniga ayay hadilmaya ummadda Soomaalidu u baahan tahay inay noqoto. Jabuuti iyo Itoobiya iyo Kenya dadka Soomaalida hadilmaya degan waxa weeya dad kale ay la nool yihiin runtii, laakiinse iyaga qudhigooda waxaa lagu ixtiraami doonaa labadaa meelooda 100% Soomaali ah yuhuuntoodii siday u nool yihiin. Dawlado yaryar oo Soomaaliyeed oo kolba wax loo dirto oo lagu qabaanto, aniga waxay ila tahay wax dan Soomaaliyeed hadilmiyeeda uma aha, geeska Afrikana degnaansho uma aha.
Yaa waxu diranaya markaa Ismaaciil oo ku qabaananaya siaad sheegayso?
Cabdisalaam Ismaaciil laga kelmadood ilaa. Asalaamu calaykum. Horta Ismaaciil waa profesorkii ummadda, waana macallimiintii loogu horreysay. Isticmaalka wuu ka hadlayaa, Maraykanka isagaa oo ka heshiiyey, Talyaaniga isagaa oo ka heshiiyey. Inuu iminka ku meeraysto taa waa ka xisoonayaa sultaanka inaan ku idhaaho xaaliga ha iga ahado, laakiin waa inaan kelmadaha mar dambe isticmaalin. Waxaan ku darayaa waa qur-aanka intayda ku mahmaahin reersuusku dadku markay wax dhalaan ee carruur dhalaan calaamada yar bay soo iibiyaan iyo tooyo ay ku ciyaaraan. Markuu ilmaha yar loo keeno, hooyadii baa taa hooya aan ku eego iyuu yidhaah, cid walba wuu u diidaa ilaa uu ogaado inuu leeyahay, dabadda kagama seexdo. Waxaan ku yidhi qolada baarlamanka oo Charter Houseka Nairobi aan kula kulmay, waa haddaa carruur dhasheen horta dhulka yaga iyo dadka yaga iyo waxa yaga inaanu leedahay noo qira oo ma jidhaya iska daaya. Markaanu ogaano inaanu leenahay 7 bilood lehdaa anna kaale banaankaanu dhigiyo cidda kala soo cararta waayi maysa, laakiin boqorka inta hore qirta oo ma jidhada iska daayo iyagaana dhaha. Markaa waxay ka dambeeyaan faataxada uga bilaabata. Waana saa iyo wasalaamu calaykum.
Halka barnaamijkan idinkala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA da. Waxaanu barnaamijkan idinka imanayaa stuudiyaha VOA da ee magaalada London. Waxaananu barnaamijkan ku eegaynaa halka Somaliland ay maanta joogto 20 sannadood kadib markii lagu dhawaaqay iyo halka laga yaabo inay usii dhaafi karayso meesha ay maanta joogtaba. Barnaamijka waxaa ka qayb gelaya Dr Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo iminka booqasho ku jooga magaalada London, laakiin deggan magaalada Hargeysa, oo la taliyana waa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maxamed Cabdiraxmaan oo ah nin aqoon-yahana oo deggan magaalada London kana soo jeeda bariga Somaliland oo isagu aan taageersanayn Somaliland. Sheekh Maxamed Ciise oo Musbaar ku magac dheer oo ah nin ganacsado caana oo taageersan Somaliland, deganna magaalada Hargeysa, laakiin iminka booqasho ku jooga magaalada London. Iyo Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka mid ahaa aasaasayaashii Somaliland, deganna magaalada Nairobi, laakiin dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey soo maray dalka Soomaaliya. Barnaamijkiina halkii ha inooga sii socdo. Maxamed baan u gudbayaa Cabdiraxmaan. Maxamedow, waad maqlaysay Sheekh Maxamed Ciise Musbaar wuxuu qiray in dhibaatooyin ay jiraan deegaamada aad ka hadlaysay bariga Somaliland. Wuxuu sheegay raggii ka odayeynaya joogay inuu ka mid ahaa. Wuxuu sheegay in gogoshii taallo. Intaasi in la qaadan karo miyaanay ahayn?
Cabdisalaam, waad mahadsan tahay. Maxamedna aad buu mahadsan yahay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa nabaddu waxa weeye qof waliba isagaa u baahan, waa aasaaska nolosha nabaddu weeye. Cayn buu ka hadlay, ima fahmin meeshaan ka hadlayo. Cayn wixii ka dhacay way ka dhaceen, sababteedana ciddii lahayd waa la og yahay. Dad badan baana ku naf waayo Soomaaliyeed oo walaalahoo wada dhashay, dadkaasuna soo jireen bay meesha ku wada noolaayeen, waana ku noolaan doonaan, ehel bayna ahaan doonaan. Maamuladan la samaystay sida uu professorku sheegay ee meelaha yaryar lagu qarinayo ee samada la geynayo, iyadayan jirin bay wada noolaayeen oo wada dhasheen, hadday wada nool yihiin, waana wada noolaan doonaan. Nabaduna waa wax loo wada baahan yahay. Anigu waxaan ka hadlayay guud ahaan gobolada bari oo aaminsan Soomaali midnimadeedu inay muqadas tahay, inayan kala go'i karin, inay iyagu wax gaara runtii dhaqan iyo dhiig wadaag iyagoo ah inay Soomaali sida professorku sheegay ay kaalin mugle kaga jiraan nabadda iyo wanaagga iyo waxa ay dhashadaanna inay Soomaali la wadaagaan oo la qaybsadaan. Gogasha la wadaana waxa wanaagsan In ay noqoto gogol dhab ah oo aan khiyaali ahayn. Nin waliba gogosha nabadda wuu rabaa, iyagaa ugu jecel dadkaasu. Gogol runay doonayaan, mid loogu khasbo ma doonayaan, mid iyagaan go-itaan rabin oo Soomaali inay ka go-aan oo ka muxuu ahaa in lagu khasbo lagu dirqiyo ma aha.
Waa tay Maxamed Cabdiraxmaan, mowqifkaaga waad caddaysay mar kale. Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan baan u gudbayaa. Hadalladan ugu dambeeyey waad maqlaysaye Maxamed Cabdiraxmaan, Somalilandna waxay ku doodaa in heshiis beelaha 20 sannadood ka hor arrintan lagu wada qaatay. Sawirkaa Maxamed bixinayo, adigoo dhowaan gudihii ka yimid saan la socdo, sidaa ma wada jiraa?
Horta waxa weeyaan, marka ugu horreysa waxaa jira arrin nadariyad, yani aragti taariikhiya oo laga yaabo inay dadka muxuu ahaye aw bariga muxuu ahaye Somaliland ilaa ay taa ka gudbaan dhibaato ku noqonaysa sidii ay si nabada wanaagsan ummadda ula noolaan lahaayeen muddooda muxuu ahaye dhinac walba. Taasi waxa weeye iyaku waxay qabaan, sida dee afka saaxiib Maxamed ku hadlayo, in ay ka jirto Somaliland qabiilu ka jiro, deetana qabiilkaasi waddanka haysto. Fikradda Somalilandna way ka qayb galeen markii 1991 Burco odayadii muxuu ahay reer Sool iyo muxuu ahaye barigu way ka qayb galeen. Waxaa la axalay oo dib loo eegay Somaliland sidii ay Ingiriiska xuduudadii uu kaga tegay ma ku noqlaan kartaa. Bar bay ka ahaayeen, Cali Khaliif baa joogay, garaadadii oo dhan baa joogay, intii maxaa waddanka muxuu maamulaysay. Bal horta fikraddaasi waa fikraddii lagu heshiiyey la wada qabay. Marka waxaa laga yaabaa fikradda tan maanta muxuu ahaye bariga u ka hadlayo, saaxiibka u ka hadlayo. Horta waxaad ogaataa marka nabad la sheego, ummadda Somaliland waxay rumaysan tahay wax nabad la yidhahdo. Ummadda reer Somaliland waxay rumaysan tahay fikrad qabiil ma rumaysna, waxay rumaysan tahay fikrad dowladnimo in lagu wada joogo. Masalan Awdal buu soo qaaday. Awdal waa meeshii dowladda Somaliland lagu soo dhisay weeye. Awdal maanta iyadaa uga ilaalin badan ugana ilaalin badan doonta Burco iyo Hargeysaba dowladda Somaliland. Marka annagu waxaanu jecelnahay walaalahaya muxuu ahay marsa beriga jooga oo kale ee gobollada dhexe muxuu ahay had iyo jeer waxaa u soo jeediya sidii 60kii, markii 60kii dowladnimada Ingiriiska la kicinaya, labadaa gobol way iskaashadeen, waxaana la isku kaashaday Ingiriiska in la iska wada kiciyo. Sidii intay yeelaan oo ayna ka dhigin oo dhinac kale ayna u rogin oo ayna ka dhigin in waxa maanta Somaliland ku heshiista in muxua la baabi'iyo ama muxua dhibaato loo geysto, inay fikrad saliima oo wanaagsan oo nabadnimada oo tii Garaad Cali Shire muxuu ahay horkici jiray, garaadkii Warsangeli, ay keenaan ma beeraha muxuu ayaa horta looga baahan yahay. Haddaan soo qaado Ismaaciil, waxaad moodaa runtii, waana macallinkaygii buu ahaan jiray, waxaad moodaa inuu isagu taariikhdii hore uuna doonayo inuu halkan muxuu ahay ka dhiga de fikradda Somaliland 20 sannadood bay ka soo gudubtay inay ka hadasho arrinta Soomaaliya. Soomaaliya waxay uga soo gudubteen hadda Ismaaciil waa nin historiana, wuu ogyahay. Marka Somaliland ayaa maanta annaka noo ah aasaaskii ummadda Somaliland ee Geeska Afrika intaa joogta halkaa inay ku noolaato. Sidii aan hore aanu idhina, wixii la isugu tegay Ismaaciilla wuu ogyahay, waxa Somaliland ka dagaalantayna wuu ogyahay, taariikhda Somalilandna wuu ku jiraa. Marka anu waxaan ku odhan lahaa mil kaftanana isaga iyo ragga kale weliba muxuu ahaye inayna biyihii Hargeysa idin qabanne ku soo noqda kaale waddanka nala dhisa.
Yuhuun looma diidsana ee laakiinse waxa weeye Somaliland maanta halka ay isleedahay waad u socotaa, waxaanu u aragnaa annaku inay hadilmiya jiha khaldan tahay, in laga soo weeciyo, inay Somaliland noqoto xudunta hadilmiya ummadda Soomaaliyeed. Waagi horeba 60kiiba dawladi may imaateen, dawlad Soomaaliyeed may timaadeen haddaanay Hargeysa iyo waqooyigu door weyn ciyaaran isu keenida ummadda. Tii oo kale maanta loo baahan yahay. Arrinta ummadda Soomaaliyeed haysataana waa arrin khatara aanay Somaliland ka badbaadi doonin haddii ay hadilmiya wax iska bedeli waayaan.
Halistaasi Ismaaciil halkeebay ka imanaysaa haddaad noo qeexdo?
Waxay ka imanaysaa ummadda Geeska Afrika waxa ku nool hadilmiya ummadaha ku nool. Soomaaliduna waa ummad ummadaha ka noola, ka nool ka mid ah. Kolkaas ummadaasi hadilmiya jiritaankeeda iyo yuhuunteedu waa mid isku xidhan. Haddii ay hadilmiyay Soomaali noqoto sida hadilmiyay qabsatay dhulka Carabta oo kale, intaasoo kun oo milyan oo hadilmiya dawladaha jira, dawlad yaroo Israel la yidhaahdo ayaa ahaa gebigoodaba ka adkaatay. Iminkay baraarugeen dadkii, baraarugeen inaanay arrintaasi hadilmiya maxaaha meel marinahayn oy dib usoo noqdeen. Ummadda Soomaaliyeed, dawlado yaryar oo Soomaaliyeed oo iyaguna aan kala badbaadin hadilmiya muxuu ahaa ay noqotona in dadka kalena ku qabaantaan oo dadka dhibaatada hadilmiya ay qabsata ay noqoto dadka Soomaaliyeed.
Ismaaciil, cidda ku qabaananaysaa markaa waa iyo haddaad hadalka sarto?
Waxaa ku qabaalanaya dowladaha jaarka ah.
Inta aanan Maxamed Cabdiraxmaan u gudbin, Doctor Maxamed Rashiid baan u gudbaya. Halistaa Ismaaciil Buubaa uu ka dhawaajiyey, ma kuu muuqata adiga in Somaliland?
Wallahi waxaan muxuu Ismaaciil muxuu halista horta uu sheegayo, aniga waxay la tahay Somaliland wax halisa inayna ku jirin. Ima muuqato, waxayna iigu muuqanin horta halista. Dee annagu Somaliland sidaan muxuu hore uga warranay, Somaliland waxay ku socotaa aragti, waxay ku socotaa muxuu ahay iraadad, yani inay dadku ay doonayaan waxay doonayaan inay qabtaan. Balaanna way leedahay, yani aragtida halkaa u saaran. Maantaan waxaan jecelahay 20-ka sannadood ee aanu soo dhaafnay history un baanu u eegaynaa. Waxaan jecelahay inaan ka hadalno 20-ka sannadood iyo 40-ka sannadood ee soo socda. Markaanu saaxiibadeeda anigoo ixtiraamaya barnaamijka gala ka qabin, waxaad ogaataan Somaliland muxuu wadan wadada haysta weeyaan. Marka cadaawadda Ismaaciil madaxa loogu duubaya iyo ninka kale saaxiibkay, waxaad moodaa tii ka soo jeeday Soomaali weyntii ka soo jeeday. Taana annaka waxaan isleenahay maba aan filaynbaba rag dee muxuu muslim mutacalimiin saas inay maanta ka hadli karayaan. Tareen bay fuushan yihiin, anna tareen kalaa fuushan. Anu tareen la yidhaahdo dowladda cusub oo Soomaaliya la yidhahdo caasimadoodu Hargeysa tahay iyaan anugu ka hadlaya, iyakuna waxay ka hadlayaan dowlad Soomaaliya laysku odhan jiray oo Muqdisho caasimadeeda tahay.
Waaye, Maxamed Cabdiraxmaan baan u gudbaya. Maxamedow, hadalka Maxamed Rashiidna waxbaynu kaga dari doonaa, laakiin haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, markan aad leedahay dadka bariga ama gobollada bariga waa la dayacay, dhibaatooyin baa ku yimi, fikraddan Somalilandna ma qabaan, taasi xaqiiqada kuma fadhida, soo maa?
Inaadeer, xaqiiqada dhabta ah bay ku fadhidaa. Waxaan xaqiiqada ku fadhiyin oo riyo ku fadhidaa ta Maxamed Rashiid, walaalkay Maxamed Rashiid oo kale iyo ay aaminsan yihiin. Waxaa nasiib darro ah haddii uu ka soo qaadayo dadkeena Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, hadday isku jir yihiin oo hal qof jidhkii yihiin, haddii madax iyo gacani ay bukaan tahay oo ay kansar qabto oo dhibaato weyn ku dhacday oo culays iyo xanuun saaran yahay, intii kale inay fayowdahay oo nicmo ku jirto samada marayso ayuu Maxamed Rashiid u qabaa.
Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan dooda oo aanu ku eegaynay halka Somaliland ay maanta taagan tahay 20 sannadood kadib markii lagu dhawaaqay iyo halka laga yaabo inay usii dhaafi karayso meesha ay maanta joogtaba. Waxaana barnaamijkan ka qayb gelayay Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo imika booqasho ku jooga magaalada London, laakiin degan magaalada Hargeysa, la taliyana u ah madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maxamed Cabdiraxmaan oo ah nin aqoon-yahan oo ka soo jeeda bariga Somaliland oo isagu aan taageersanayn Somaliland, deganna magaalada London. Sheekh Maxamed Ciise oo Musbaar ku magac dheer oo ah nin ganacsado caana oo deggan magaalada Hargeysa, si weynna u taageersan Somaliland, oo iminka booqasho ku jooga magaalada London. Iyo Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka mid ahaa aasaasayaashii Somaliland, laakiin dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka Soomaaliya, iminkana deggan magaalada Nairobi. Barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya ee nabadgelyo.